Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland ee magaalada Muqdisho, Khadar Xariir, ayaa ka warbixiyey doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho ee ay qabteen guddida doorashooyinka Somaliland ee xaggaasi ku sugan, isagoo ka warbixinaya kuraastii maanta lagu kala guulaystay iyo waxyaabihii doorashadaasiba suurageliyey. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta se shan kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan noogu qabsoomay. Sida jadwalka hore idinku sheegayna, waxaa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Somaliland ahaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waan idin mahadnaqaya dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay.
Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February, doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan.
Insha Allah, awalan waxaan salaamayaa bahda maaragtay TV-ga qaranka, dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay maaragtay casa wajalla uu ii fudaydiyey mar labaad inaan ku soo laabto kursigii aan ku metelayay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somaali TV.